Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, bishii Ramadaan oo barakaysnayd inoo ku dhameeyey amni iyo iimaan iyo cibaado saalaxa. Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Bacdallahi waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada dhammaan Sahal Cable. Dhalinyarada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hawsha aad u haysaan ummadda iyo khayrka aad u wadaana waxaan rabnaa inaad insha Allah sii laba jibaartaan oo halka ka wadaan. Waxaan leenahay ummadda islaamka guud ahaan hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ugu hambaliyeyneynaa ciid mubaarak, ciidulfitriga oo ah labada ciidooda waaweyn oo ciidka islaamka mid ka mid a. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha aynu soo sameynay, qiyaamuleylkii iyo salaadii iyo soomkii iyo ducadii iyo khayrkii, Allah ina ka aqbalo, Allah ina ka aqbalo. Dhibaatooyinka haysta islaamkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro. Gaar ahaan Soomaaliya waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha Allah ina ka aqbalo. Ciid mubaarak baan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sanadka sanad bisha bisheeda inuu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo khayr iyo caafimaad. Ilaahay Soomaaliya waxaan uga baryaynaa, abaar baa jirta, juuc baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaarta ka saaro, roob khayr siiyo, mid caama siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo gargaaro, mid deg dega Ilaahay u siiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Haddaan intaa ku dhaafo hambalyada ciidda, waxaan rabaa halkan inaan baaq yar ama fariin aan uga diro baarlamaanka Soomaaliya oo la doortay. Waxaan leenahay Soomaali dhibaatay soo martay, 30 sano ku fookacay soo martay. Mar walba oo rajadeedu soo dhowaato, siyaasiyiinta Soomaaliya hogaamiya rajadeeda hoos bay u celiyaan Soomaali. Soomaali 25 milyan oo Soomaaliya maanta idin sugaysa baarlamaanow. Waxay idinka sugayaan wax allaale wixii ummada u baahnaayeen oo dhan bay idinka sugayaan. Isqaqabsigii iyo isjiidjiidkii iyo isnacii iyo dhaqan badan oo aan Soomaaliya hore ulahayn oo cusub oo hadda lasoo kordhiyey oo siyaasiyiintu ay soo mariyeen, ya'si badan iyo quus badan bay waxay ku rideen ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta ha la soo maro, maanta baarlamaan bay leedahay, shirguddoon bay leedahay. Waxaan idinka maaragtay idinka rajayneynaa inaad wixii aad u dhaarateen oo ahayd inaad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanaysaan oo aad u cadaalad samaynaysaan oo aad dhibaatada Soomaaliya ka saaraysaan. Ilaahay baa ka saari kara, laakiin aad asbaab ugu noqonaysaan inay Soomaaliya yeelato maanta dowlad aan ku dhisnayn maaragtay caadifad iyo najeclaysi iyo qabiil baa laydinka rabaa. Soomaaliya raja idinka qabtaa. Soomaaliya waxaa la rabaa rajadaada inaad usoo celisaan, sidii marmar badan oo hore dhacday in rajadeedu ay dadka ay maaragtay rajadoodu xumaato. Idinka rajayn mayna, waxaan idinka rajaynaynaa inaad u hiilisaan maanta ummaddaas. Waa dowlad intiina hadda ku loolamaysa, ama xildhibaan ha noqoto ama musharaxiin ha noqote, isla ogola oo maaragtay Soomaaliya maaragtay isqaqabsiga iyo xilliga mugdiga ka saara inaad usoo doortaan. Waa idiin ducayneynaa. Shirgudoomada kusoo baxayna labada aqalba waa u hambalyeyneynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda aada qaadeen oo ku dhaarateen fuliya, Ilaahayna ha idinla garab galo. Soomaali dhammaanteenna waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca.
Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.